Wafdi uu hogaaminayay safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaa maanta dalka lagu soo dhoweeyey. Wafdiguna oo ka koobnaa xubno ka mid ah baarlamanka Sweden iyo xubno kale oo u ololeeyay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa waxaa madaarka Somaliland ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wasiirada soo dhoweeyey wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka warshadaha, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, waxayna dhammaantood sheegeen inay dalka ku soo dhoweynayaan wafdigani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo safiirka Sweden inoo jooga, Safiir Sakariya. Safiirka wafdigaas oo ka kooban safiir sharafeedka Yurub muddo dheer inooga soo shaqaynayay madax bannaanida Somaliland, ninkaasoo inay maanta de waddanku ku cusbayn oo ay tahay dhowr iyo 20 sannadood qadiyadda Somalilandna meel fara badan gaadhsiiyey, iyo xubin ka mida baarlamaanka Somaliland oo la yidhaahdo Magnus. Markaa waa baarlamaanka Sweden ka tirsan, markaa magaciisana la yidhaahdo Sweden. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa waddanka Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Maantii sida uu muxuu ahaa wasiir ku-xigeenku sheegay warfaafintu Guuleed, waxaa halka ku soo dhoweynaynaa wafdiga muxuu ahaa ka socda dalka Sweden, safiirka Somaliland u qaabilsan EU-da, safiirkeennii muxuu ahaa ee Somaliland ee Sweden inoo joogay, Mr Magnus, oo muxuu ahaa ka socda muxuu ahaa baarlamaanka Sweden. Run ahaantii siduu muxuu ahaa hordhac ay ugu sheegayna, muxuu ahaa baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Sweden isku xidhi doona insha Allahu tacaala. Kolley howlo badan bay wadaan.
Wafdigan uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, uu ka mid yahay safiirka Somaliland ee muxuu ahaa European Unionka, Mr Michael, iyo MP-ga ka socda baarlamaanka dalka Sweden, Mr Magnus, oo waxaan leenahay dhammaantiinba welcome to Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaada, caasimadda Hargeysa. Runtii waxa wadahadalka iyo discussionka iyo waxa laga wada hadlaya way noo dambaynayaa, laakiin waxay ku tusaysaa uun dhabbaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto ee cilaaqaadka la yeelanaysa adduunyada iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinayaa mar walba safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo markii horena guddoomiyaha jaaliyadda ahaa oo si fiican isugu xidhay dalka Sweden iyo Somaliland oo aynu si fiican isu naqaanay.
Dhinacooga waxaa halkaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey xubno ka mid ah baarlamaanka dalka Sweden.
I'm the special envoy of Somaliland to the European Union, and I'm happy to be back home in Somaliland, Somaliland Ha Noolaato. And this is a very, very important time for Somaliland, and we will have talks together with the officials here and to see how we can advance in the question about recognition of Somaliland. Because I believe now is the time for the friends of Somaliland to take a stand for the peaceful, democratic and united Somaliland as a beacon of hope in this part of the world. So I'm so proud to be here again. So, Ha noolaato.
Jag kan bara säga att jag är väldigt tacksam för att få komma hit till det här underbara landet, Somaliland. Ja.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado waddankan aadka u fiican ee qiimaha leh ee Somaliland.
Jag har hört så mycket gott om det här genom Sakarias och genom Mikael.
Waxyaalo fara badan oo wanaaga ayaan dalka ka maqlay oo aan ka maqlay safiir Sakariya iyo Michael Toshason.
Och det ska bli väldigt intressant att få nu under de här dagarna jag är här få ta del av Somalia land så olika så att säga både vad vi kan göra tillsammans och så att säga, hur vi kan jobba tillsammans på ett bra sätt.
Muddada kooban aan halkan joogi doonana waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan ka shaqayno habkii aan u wada shaqayn lahayn labada dhinacba.
Safiirku soo dhaweynaya inoo soo xidhi doonaa.
Kolley wax badan odhan maayo. Aad baan ugu faraxsanahay sida maxeeday intii ugu horreysay bay yidhaahdeen inaan dalkii hooyo imaado. Runtiina safar shaqa oo 7 cishaa baan halkan ku nimi imanka dalka. Wafdigani la socdaana, gaar ahaan Magnus Osterson, waa markii ugu horreysay ee uu yimaado dalkeenna. Waxaana weeyaan waa xildhibaan aanu aaminsannahay inuu qadiyadda wax badan ka qaban doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariye Xasan, wuxuuna sheegay inay Somaliland qaaday dhabadii horumarka, wuxuuna yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wafdiga aanu kaga nimi Sweden, wufuudda iyo madaxda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, oo ay ugu horrayso Amaal oo ka socota qaybta brotokoolka ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Muse Guuleed, wasiirka warshadaha Maxamed Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo aan leenahay maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda isagana sidoo kale. Markaa runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Qiimo weynan way noogu fadhidaa inaad cadceedda iyo wakhtigaa adag ee inta aadna sugayseen. Runtii qiimo gaara ayay noo leedahay, waxaanayna gelinaysaa maxaday awood bayna siinaysaa inaanu dalka usii shaqayno. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.